Ciidanka booliiska degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa gacanta ku soo dhigay Faarax Xasan Aadan oo lagu eedeeyay inuu dilay xaaskiisa Samsam Maxamed Xaashi kadib muran qoys soo dhex maray. Taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ayaa sheegay in dilkan uu ka dhacay gudaha magaalada Goldogob, islamarkaana ciidanka booliiska ay si dhaqso ah uga jawaabeen dhacdadaasi, taas oo horseeday in lagu guuleysto soo qabashada eedeysanahani dilka geystay. Sida uu sheegay taliskan, ninka la qabtay ayaa hadda ku xiran saldhigga booliiska degmada Goldogob, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh sharciga looga tiigsan doono. War ka soo baxay booliiska gobolka Mudug ayaa lagu yiri: ciidanka booliiska Mudug, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Goldogob, ayaa gacanta ku soo dhigay eedeysane Faarax Xasan Aadan oo ku eedeysan dilka marxuumad Samsam Maxamed Xaashi oo ahayd xaaskiisa, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay booliiska. Haweeneyda la dilay Samsam ayaa haysatay 7 carruur ah oo ay u dhashay ninka togtay, waxaana ilaa iyo haatan la raadinayaa waxa dhacdadaasi keenay, iyadoona booliiska ay sheegeen in ninkaasi la horgeyn doono maxkamadda si cadaaladda loo waafajiyo. Booliiska ayaa tan iyo markii dilkaasi uu dhacay waxa ay baaritaano ay ku hayeen halkii uu u baxsaday oo ugu dambeyn laga soo qabtay gacan ku-dhiiglihii dilkaasi geystay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.